Haddaan bannaan marayo, haddaan tago wasaarad, haddaan xafiis tago, ardaygaaga waa madi garanay macallin, ama agaasima ha noqdo, ha noqdo wasiir ha noqdo, inta waan ku farxaa, aad iyo aad baan ugu farxaa. Ha noqdo wariye, si libax oo kale noqda. Yani halka dadku fasaxa doonaan ama fasaxa loo baxo, fasaxa waan ka xanaaqaa. Waayo waadka oo kale, xaafadoo kale, maqaaxya markaan sii marayo kale, waxay ii bixiyeen raxan wada. Waxaa lagu dhisay maxay? Qasab baa lagu dhisay dee. Mid miista qaada, mid dhagaxa qaada, mid jaajuurka qaada. Marka tabtaasu kula baxay xilligii kacaankii kula baxay, qasabka kula baxay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Macalinka oo si taxana aan idinka soo gudbin doono telefishinka MMTV. Waxa uu barnaamijku idinka imanayaa dugsiga 21-ka Noofembar ee hoose dhexe, waxaana ila joogtaa macalimad Aamina Dhagcad oo ka mid ah macallimiinta dugsigan wax ka dhiga, muddo badanna wax ka soo dhigaya dugsigani. Macallin, soo dhowow, waxaad nooga warantaa bal taariikhdaada barannimo, xilligii aad soo maqaaday aad bilowday.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa idin salaamayaa bacdeedeen MMTV, Maxamed Shaawi oo halkan ugu soo booqday maanta. Dan taarikh nololeedkayga hore ka baxo, waxaan ka baxay iskuulka laftigiisa. Eerkii waxaan ka baxay dugsigan 20-ka Noofembar. Bacdi waxaan ku wareegay Sufi Cismaan ama Sheekh 15-ka May markay u yaqaanaan. Maxaa Sufi Cismaan baa ku habboon, Sufi Cismaan ayaan ku wareegay. Form 4 baan ka dhameeyey. Kabacdi waxaan kusoo noqday shaqa qarantaydii, waxaan kusoo noqday 20-ka Noofembar, halkaasoo waxbarashadii kasii watay. Kabacdina uu dhacay dagaalkii dowladdii madaxweyne Siyaad Barre, halkaasoo dabeedna anagoo shaqa qarana aanu qaxanay, wada loo baxay Sifeeriya loo baxay. Kabacdi Sifeeriya muddaan ku maqnayn, adoo soo haddana waa soo laabtay, halkaan kusoo laabtay dugsigayga 20-ka Noofembar. Iminka insha Allah in badan baan joogay, ilaa 2001-dii ilaa hadda waan ka shaqeeyaa.
Ilaa Iyo kowdii.
Waan ka shaqeeyaa. Ilaa hadda.
Dugsigan baad baraka
Ayaan ka shaqeeyay hore iyo imikaba.
Maadaama iskuulkan uu ahaa iskuulkii adigu aad dhiganaysay hoose dhexe, muddada intaa leegna aad macallinka ahayd, bal dhacdooyinka way isbedbedelayeen oo waqtigu maalinba meel buu joogay.
Sax.
Bal maxaad dhacdo usoo taagneed macallin intii dugsigan aad dhigaysay, aad nooga warrami kartaa xasuustaada inaka?
Horta maasha Allah, iskuulkayga waa iskuul aad u wanaagsan xagga macallimiinta, xagga ardaydaba. Weli adu dhacdo deel ama yani naga jicisa maanu arag, ama hayga la jaan qaaday dugsiga dhexe, dugsigana macallin ahaa ayaanu dee la jaan qaadnay.
Taariikhda aad iskuulka dhigaysay waxaad soo saartay jiilal kala duwan, ardaydaadii oo kale. Bal maanta markaad ardaydaadii aad aragto, oo anigu waa ka mid ahaayo magaalada jooga ama meel gaadhay oo wax noqday, bal shucuurtaada siday noqotaa?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan ugu farxaa, waayo waxaan soo saaray arday badan oo ay ka mid yihiin adigoo ugu horeeya xagga wariyaasha Andar Maxamed Cabdi Qalinle, maxaa barasaabada, maayarada oo kii maayarka hadda ka baxay shaqada Heere uu ka mid yahay, ninka wakaaladda biyaha haystay, agaasimayaal, maamulayaal, gudoomiyayaal, inta dugsiga soo saar. Waa dugsi aad iyo aad meel dheer warkiisu u gaaray. Hadday waxbarasho noqoto iyo hadday noqoto jiilba jilka aan soo saarno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama ardaygayga aan soo saaray ee kusoo tabcay marahaygii ahaa maanta hor fadhiyo. De waxa loo dhigaa ma jira. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan bannaan marayo, haddaan tago wasaarad, haddaan xafiis tago, haddaan Addis tago, haddaan Hargeysa gudaheeda tago, saq dhexe gudaheeda oo macluumadeeda aan meelaga cadde, inta waan ku farxaa, aad iyo aad baan ugu farxaa. Allah aad banay ii sharaftaa ardaydu. Marka aad baan shucuurtay, adigu waxaan noqdaa libaax, si libaax oo kale noqdaa, yani ardaygaygii oo meel gaadhay waxaan noqday ama le ardaygaaga waa madi garanay macallin, ama qaar xidiga leh oo ciidanka ah oo militariga ah, waan iska soconayo le oo macluumadaydii aad iyo aad baan laagu u qirooda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa guul Ilaahay laga sugaayey waaye, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Intii anigu intaan aad waxay dhegaysay, mar kasta waxaan ku arki jiray adigoo faraxsan, mar walba wejigaaga farxad baa ka muuqata.
Sax.
Macallin Aamina Dhagacadde, bal ma shaqadan ay haysay aada ugu faraxsan tahay oo la dhacsan tahay? Mar walba waxaa lagu arkaya adigoo faraxsanay.
Haa, aad iyo aad baan shaqada ugu faraxsanahay. Halka dadku fasaxa doonaan ama fasaxa loo baxo, fasaxa waan ka xanaaqaa. Waxaan jecelahay 40-ka saacadood inaan shaqeeyo, ardayda ku dhex jiro, waayo waadka oo kale, xaafadoo kale, maqaaxya markaan sii marayo kale, waxay ii bixiyeen raxan wada, tan macluumadda raxan wada. Marka way farxad gaartay marka carruurta haraa ku wado ay kala baxeen intaan dhalay, intii walaal laga dhaleen, arday 30 ku dhowaada ama carruur 30 ku dhowaada oo familigayga qolaha ayaa ka baxay dhulka meel gaadhay. Markaa saasaan ugu faraxsanay, happy ugu ahay shaqadayda. Waxaan jecelahay inaan shaqadayda loo kici kari waayo mooye aan sii wada jecelahay. Inaan maalin fasax qaatan ma jecel, waa cisho fasaxa bee Ilaahay sheegi waan ka xanaaqa. Weli xiisad aan habsaamay lama soo sheegayo inta aan shaqaynayay. Haddii maalin Allah aan shaqo yeesho kumaadana ama meel qabto, xiisad habsaamina ma jirto, weligii ma habsaamin. Saasaan ugu faraxsan salaajigeed iyo happy ugu ah waxbarashada ama ardaydeeda happy ugu ah.
Marka laga yimaado in iskuulkan magaciisu yahay 21-ka Nofembar, waxaa jira magac kaloo bulshadu u taqaano oo ah Qasabka. Bal maadaamaad macallin adigu iskuulka wax ku soo baratay, macallinna ka tahay, Bal maxaa taariikhda qasabka lagu bixiyey iskuulka aad
Uula ka bilowday. Taariikhda qasabka haddii aan wax ka sheego, annagoo yaryaro carruura iyo aabbahay naga soo kadiyi jiray iyo oday loo jeexa Bustaale iyo aabbahay naga soo kadiyi jiray guddida xaafadda. Dad wuxuu jiray aabbahay jeer waxaan soo dhisaynaa iskuulkii oo dadka dariiqa maraya, waadinta iyo maxaa dadka dariiqa maraya ayaan u yeedhaynaa, mid miista qaada, mid dhagaxa qaada, mid jaajuurka qaada. Marka tabtaasuu kula baxay xilligii kacaankii kula baxay, qasabka kula baxay. Waxaa lagu dhisay maxay? Qasab baa lagu dhisay dee, iyo lacag la'aan baa lagu dhisay oo iyo gacan iyo xoog muruq la saaray geliyeen guddida xaafadda iyo dowladdii markaa joogtay ay geliyeen iyo dadka bini'aadamka xaafadda ama dadka deegaanka oo yani u diyaar ahaa ee dhisaa iskuulkan. Si alaajigeed baa qasab loogu bixiyey. Marka iskaa wax u qabsan lagu shaqeynayay, qasab may ahayn. Qof walba markii la iskaa wax u qabsado wuu soo gelaya, kii xoogayaaba wuu soo gelaya. Marka sasar aabbahay ama sheekadiisa ama historyga aabbahay ayaan ka maqan jiray anaga. Markii dambe dee uula uu qorayna uulay keenayna oo ku sii farxa. Waxaan iskuulkii aabbahay wax ka dhisay, Allah raxmad.
Allah u naxariisto. Maxay tahay ardaydaada imika iskuulka aad u dhigto iyo ardayda ka baxday iyo bulshadaba fariinta u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inaanay marnaba caajisin. Kuwii ka horreeyana hambalyaan u dirayaa ee meel gaadhay ee maanta shaqaystay, xabse fadhiya, dee walba shaqeey wala, hambalyaan u diray meel joogaanba. Kuwa marka yaray kacayana waxaan leeyahay kuwa idigu horreey ku dayda oo waxbarashadana adkeeya, ilaa wilayda aid adkeeya baan leeyahay. Iskuulku magac buu lahaan jiray, magaciisii hawsa u celinaya.
Intaas waxaa nagu soo gabagabeeyey waraysiga ay nagu casuuneyd macalimad Aamina Dhagacadde oo ahaa barnaamijkeenna Xogta Macalinka. Toddobaadkiiba hal mar ayaad kala socon kartaa telefishinka MMTV barnaamijka Xogta Macalinka oo aanu ku casumi doono macallimiin kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.